Madaxda dhaqanka, musharaxa madaxweynaha, dhammaan marti sharafka ka soo qayb gashay shirka, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Hadalku waa la yareeyey. Intaa waxaan rabaa inaan ku daro odayaashii iga horreeyey ay jeediyeen. Anigu 3 casho ka hor halkan baan joogay, musharax madaxweyne ku-xigeen baan halkan xaflad ugu samaystay maalintii Khamiistii. Xafladdii anigu aan samaystay waxaa ku sugnaa dhammaan madaxda dhaqanka ee ka soo jeeda deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Xafladdeedii waxaa hadhaysay xafladda musharaxa madaxweynaha hadhaysay. Marka iyadoo la ixtiraamayo baa hadalkii wuxuu ka bixi waayey labada kursi baa hanala siiyo. Marka waxaan idhi, war labadii kursi, markaa arrintii arkay waxaan war suuragal maahee, balmida nimanka ay ka yar u dowli. Waxaan rabaa inaan in yar sharaxo aniga iyo rag badan oo kale oo musharaxiin u ah xilka madaxweyne ku-xigeenka sababta aanu xilkaas ugu sharaxnay. Annagu raggayaga halkan ku sugnaa markaanu iscabiray aqoontayada iyo xisaabtayada iyo xeeladayada waxay noo goysay intaa. Waxaa jira luqad baryahan dambe soo baxday oo dadka markay xisaabta ku yar tahay hudheelada laga qadaynayo, maqaaxyaha laga qadaynayo, maqaaxyihii waxay sameeyeen arrin yaroo u fududaysa dadka, wax u fududaysa. Marka cadki weyn, hilibkii weynaa, wasladii weynaa ee hilibka ahayd baa waxaa loo sameeyey mid yaroo gaaban la yidhaahdo. Marka qofku waxaa yaroo sito gaabantiisaa ku cunaya. Marka annaga xilkaygii madaxweyne ku-xigeen wuxuu ahaa gaabanta. Intaas bay noo goysay. Marka waxaan rabaa madaxda dhaqanka ee gobollada SSC inaan mid idhaahdo. Middaas waxa weeye, haddii aad qaadataan, in badan baad waxaad u hadlayseen waxaan doonaynaa madaxweyne. Ayaa dhaweydna xafladda aan joogayna Suldaan Irbad baa halkan wuxuu ka yidhi, haddaad 17kiinu doorataan, annana waa idin dooranayna. Haddaad idinka waxaan idin leeyahay, rabitaankiinni arrintaa ku saabsanaa ka dhabeeya. Marka annaga qolyahaygii gaabantu waa iska tegaynaa haddaad taa ka dhabaysaan. Shacabka kale ee reer Puntland iyo madaxda dhaqanka ee kale iyo gobollada kale waxaan leeyahay, gobolladaas in badan bay cabanayeen, waadna ogtiin in dayac ka jiro. Maanta ha la is eed reebo, iyaga ha la saaro mas-uuliyadda. Hadday dhul xoraysanayaan iyo hadday sii kala jarayaan iyo hadday leexinayaan, maanta yaanayni ka caban. Waxaan ku raacsanahay aqoon-yahankii iga horreeyey baan ku raacsanahay. Waxaan rabaa inaan ugu dambayn musharaxa ku idhaahdo, xilka Allah kuu guuleeyo haddii uu khayr kugu jiro adiga iyo ummaddaba. Madaxweynaha Puntland aanu saaxiib dhahay, weliba isagoo aanay musharaxnimadu ku weynayn anigoo aan sharaxay, dadkii sharaxay ka mid ahaa, isagana waxaan rabaa inaan halkan fariin u mariyo doorashada inaanay ceebteedu raacin oo uu si fiican u maamulo oo aan cidna la qoryo qoryeyn oo waxba shuruuc loo samayn oo la odhan hebel baa la celinayaa iyo hebel baa la celinayaa. Qof waliba wuxuu Ilaahay u qoray uu helayaa.
Inaanu ceeb aanay arrintaasi ku noqon baan isagana halka u marinaya. Aad iyo aad baan shirka u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.